I'm used to that chair.
Taliyaha ciidamada ATMIS, Lt General Sam Okiding, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho, ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda amniga ee dalka, isagoo dul istaagay saddex qodob oo kala ah: ka bixista ATMIS ee Soomaaliya, howlgallada wadajirka iska kaashadaan ATMIS iyo SNA, iyo u diyaargarowgooda xaaladda El Niño. Taliyaha ciidamada ATMIS, Lt General Sam Okiding, oo ka hadlayay ka bixista ATMIS ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ATMIS ay faaruujisay toddoba saldhig tan iyo bishii Juun sanadkii tagay ee 2022. Waxa uu sheegay in wejiga labaad ee ka bixista ciidamada ATMIS oo la qorsheynayay bishii tagtay ee Sebteembar 2023 uu dib u dhac ku yimid, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya codsatay in muddo 90 maalmood ah la hakiyo qorshaha ka bixista ATMIS ee Soomaaliya. Waxa uu taliyaha intaasi ku daray in ATMIS ay caawiso dowladda federaalka Soomaaliya, markastana ay tixgelinayso codsiga kaga yimaada dowladda dhexe. Taliyaha ayaa mar uu ka hadlayay howlgallada wadajirka ay iska kaashadaan ciidamada xoogga dalka iyo ATMIS, waxa uu guul ka sheegtay howlgalka ay ka sameeyeen dhulka hawdka ee Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, taliyaha ciidamada ATMIS, Sam Okiding, ayaa waxa uu sheegay inay ku jiraan diyaargarow xooggan oo ku aaddan xaaladda aan la saadaalin karin ee ka dhalan karta roobabka iyo duufaanada ee El Niño. Waxa uu xusay in ciidamada ATMIS, gaar ahaan qaybta saddexaad, afraad iyo shanaad, ay bilaabeen u diyaargarowgooda xaaladda El Niño. Waxa uu sheegay in iyaga oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda Qaramada Midoobay ay si wadajir ah wax uga qaban doonaan fatahaadaha iyo daadadka ka dhasha roobabka dhulka ay ATMIS ku sugan tahay. Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa ka jawaabay su'aalo laga weydiiyay xaaladda guud ee dalka, sida dayaca amni ee goobihii ay ka baxeen ciidamada iyo xaaladda Laascaanood oo ay ATMIS markii ugu horreysay ka hadashay. Taliyaha oo su'aashani ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
There are so many operations in the part of the country. For example, Las Anod. There are conflicts and ATMIS is here. ATMIS is for the entire country. Why can't they go and put
Waxaa jirta shaqaaqo ka taagan Laascaanood.
Second part
Ciidamada ATMIS waxa ay ka howlgalaan guud ahaan dalka. Maxay u aadi la'yihiin halkaa si ay xaaladda u dejiyaan? Dad ayaa qaba su'aashan. Horta dagaal ceynkee ayaa ka socda Laascaanood? Waxa aan ogahay waa in uu dagaalka ka dhexeeya qabaa'ilo, ciidamo deegaanka ah iyo muran dhanka hoggaaminta. Dhinac ayaa ku doodaya inay halkaa iyagu leeyihiin. Hogaamiyaha waxa uu leeyahay, waxaad waddaan waa dhulboob.
And the dispute is about leadership. One group is saying we don't belong here, we belong this side. The leadership says, no, you are deceiving. Look at the boundary very well. You belong to our side. Now, ATMIS.
Marka ay joogto doorka ATMIS, waxaan rabaa inaan xaqiiqda idinkala warramo. ATMIS ma noqon karto gaari dabdamis ah oo halkaa loo isticmaalo. Marka ugu horreysa, waxaan doonayaa inaan wada fadhiisanno, waana sababta aan wada xaajood ugu yeerayo. Ciidamada looma isticmaali karo dabdamis. Waxa ka taagan Laascaanood xal uma noqon karto qori caaradiisa. Sababtuna waa in xaajadu tahay mid ku qotomta qalbiyada iyo maskaxda dadka. Waxaa muhiim ah inaan wadajir isku weydiinno waa halkay dhibaatada meesha ay ka jirta, maxaa sababay dhibaatada, kadibna muxuu yahay xalka.
And say, where is the problem? What has caused that problem? And then it is handled. Not every problem is addressed by gun. No. Even Al-Shabaab. Al-Shabaab also we need
Ma ahan in dhibaato kasta lagu xaliyo qori caaradiisa. Xitaa Al-Shabaab waxaan u baahanahay inaan la yeelano wada hadal. Xitaa markii ATMIS dalkani ka baxdo, waxa waddankani uu u baahan yahay waa wada xaajood. Wada xaajoodka waxa uu sababi doonaa inay dhibaatooyin badani laga baaqsado.
Reconciliation in this country. Reconciliation will bring a lot of problems to rest.
Taliyaha ayaa warkiisa waxa uu ku soo afmeeray inay ciidamada ATMIS qaadan doonin mas'uuliyadda ka dhalata ama xaaladda amni ee ka dhalata goobaha ay ATMIS ka baxeen, ATMISna loo yeeriyo inay joogaan ama inay baxaan oo ay ku shaqeeyaan mandate cayiman. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, Muqdisho.